Qorigaagii sii jiido, waa lagu kala tegaya. Orodoo inankaagii u dirso Nuux Taani, hadday wax ku hadheen labadii windhalaha iyo geerashawaadan, birihii ka soo qaado subaxa berritole, video ka soo duub adoo sii jiidanayo, malakulmood iska ilaalinaya. Hooyada iyo aabbaha ayaa been isku maaweelin jiray. Aabbaha Biixi baa beenaalaha oo cadar been ku maaweelin jiray. Haddaa maqlaysaa, kareecaan dilay iyo qorataan dharbaaxa ku dhufta. Been been wey. Tii baad ku dhalatay, tii baad naaq la leedahay, tii baad dadweynaha la hor fadhidaa, tii baad halkaa la soo taagantay. Haddaad maqlaysaa, waxaad 40 jir ku qaadi weyday oo aad 30 jir iyo qaaxa ku qaadi weyday, saaka adoo 70 jira cidaad kaga qaadaysa iyo cidaad ka tallaabsanaysaa toona ma jirto. Afarta beeloodna way kala yaacayaan, nin waliba deegaankiisii uu ku noqonaya. Kulla shay yarjic ilaa asli. Gobolkaa baarkinka ku jiraana calanka Garxajislaan subaxa la taagaa Awdal istaadna waxba lagaa weydiin maayo. Labada xaajiyadood ee Boorama taagan Hargeysaa looga yeedhayaa, Liibaan iyo Sabaxareed baa looga yeedhaya. Mad maqlaysaa? Sabaxareed baa looga yeedhayaa. Beentaadow, miyay nabadi dhalatay? Meedaa dhaliyey? Ma Cigaal baa dad u dishay? Ma cid baad u laysay? Ma cid baad u laysay? Saaka yaad diri? Ma labadii aad Burco u dirtaad u diri? Ma cid baad laysay? Waa kuwii dadkii booyadaha cananiska iyo caanaha ku cabeeyey Burcee. Ma cid baad dishay? Waa tii Hargeysa cakaara suuqa yari u noqday ee dadku ku gaajoodee. Yaad u hanjabtay? Yaad dishay? Horena xumaad dilin, saakana Raxmo Yar baad la dhutinaysaa ood la barooranaysaa, adduunka iyo dadweynihiiba u sheegaysaa ina Qunjiya Raxmo Yar gooja cadda u dhaafi maayo, godkaasaa luqunta kula jiraya. Godkiina subaxii lasoo qaadaba booyada shiidaalaya madfac ku dhacaa, Faysal Botaan buu ku dhacaa, saddex xidiglo ku dhacaa. Dablana hadalkiisaba daa dabkaa la saaray. Cidda aad u hanjabaysa iyo dowladda aad ugu hanjabaysaa dunida war waayo waayo yaa se hor istaagay baanu ku leenahay Khaatumo State. Xasan Sheekhna lacagtoodii toos buu siiyey, darajadoodina toos bay u qaateen. Nairobina waa kuwa dhaqaalaha ka guranaya, saakana dowlad bay samaysanayaane. Cidda aniga Garxajis islaamiga hor istaagaysaa waayo? Cabdiraxmaan Tuur baa bedesheen dowladdii Cabdiraxmaan Tuurna waa inqilaabteen. Xataa Dhulmahantaa tidhahdeen uu ku jira iyo Warsangeli miyay joogaan? Xilaa u samayseen miyay joogaan? Calankii Cabdiraxmaan Tuur miyay joogaan? Waa maya. Gurigii hooyadiin la qabta waxa walaaqanaysaan iyo maradaa sidataan, lixlaha aad ammaanayso iyo koodbuurkaad xaafaddaa u bixisay caalam buluuga oo dibadda u diro. Ha idinku fillaada deegaankiinu oo ha idinku fillaada dhulkiinu oo yaan la kala cabanin, yaan la kala cabanin. Yaan shalay tole Dhulbahante la caayay, markii dambena calaacal baa loola fadhiistay. Dhulbahanta yuu tegin iyo yuu sayni iyo maxaan yuu ka dayni. Ha calaacalina berritoole, calaacalka berritoole rag calaacal looga wanaagsan, laakiin ha calaacalinaanu idin leenahay. Ha idinku filnaado qof walowba dhulkiinu. Qabiil walbana waxaan leenahay bikulli ixtiraam deegaankaagi ku noqo, laakiin Garxajisland dhulkiisa, cardigiisa iyo karaamadiisa cidna looga daba fadhiisan maayo. Cid looga daba fadhiisanayaa ma jirto. Qabiil dalka joogaan looga daba fadhiisanaynin, qolada xukuntaan looga daba fadhiisanaynin, qabiilo isu tagaan looga daba fadhiisanaynin, reera isu tagaan looga daba fadhiisanaynin, qaran lagu riyoodaan looga daba fadhiisanaynin. Xeer jajab ayaa la isugu yimi, nidaam qabaliyaa la isugu yimi. Haddii nidaam qabaliya la isku afgaran waayey oo nidaam iyo xeerkii la dhigtay la isku afgaran waayey, nidaam qabaliya wixii la isugu yimi darteed wax la mid ah lagu kala baxaya, waana qabali. Qabiilkaagu ha ku deeqo, deegaankaaguna ha ku deeqo. Wax kaloo aynu ka doodaynaa ma jirto. Doorashadana horraysa iyo taasaa horraysa, hooyadiin iyo aabihiin baa kala horreeya. Waa maqlaysaa? Taasaanu leenahay in Xaaji Cali iyo daanyeerka maxkamadda lagu tilmaamay, maqajaanka iyo dayuuska madaxweyne sheeganaya, taasaanu leenahay. Aabbahaa Cadar iyo hooyada, aabbahaa Biixi iyo hooyadaa Cadar baa kala horreeya. Kaa doonto soo horreysii, ka kula qiimo badan. Ma maqlaysaa? Yarka inaa Aamina Werisna waxaan leeyahay magaalada martida ku ah, guriga Aamina Weris ha ku deeqo. Hadaa maqlaysaa? Guriga Aamina Weris ha ku deeqo, haddii kalena carshina kuu kaxeeyo. Cid wax weydiinaysaana ma jirto. Qof walowba deegaankaagii, dhulkaagii iyo gurigiinii si edab loogu noqo. Kii ku noqon waayaana dee waa laxa luntay weeye, ri luntay, ceesaan soo luntuun buu noqonaya oo cidlo lugay, cidna wax laga weydiin maayo. Annaguna ka baxaanu leenay deegaanka iyaga.
Sharaf laynala joogay gobolka Togdheer ina lalaynta joogta way baxaysaa ilaa magaalada Burco. Akhirka la isugu imanaya Buurta Sheekh, halkan Gacanlibax iyo Daadeg, waddada Abdaal, Diinqal ilaa Berbera, dekedaa la isugu imanaya iyo qabriga Cigaal. Gorod ka wada hadli mayno. Halkaynu ku dul xisaabtamaynaa waa qabriga Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo 4.5 ah. Gorod iyo Gahaydh ka wada hadli mayno iyo dulmi iyo dayisnimo hore u dhacday, laakiin waxaynu ka dul xisaabtamaynaa qabrigii Baabaca Madoobe, ninkii inqilaabay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, dushiisaa lagu dul xisaabtamaya. Istabka iyo istaanta laga galo magaalada Berberay xisaabi taalla. Dekadii 6da bilooda ee gobonnimo iyo reer hebel baa lala degaa amaa kugu raagtay inaad leedaad mooddaa, taasaa lagu dul xisaabtamaya. Idina waxaa ka hadlaysaan xeer kana horreeya, kaasaa horreeya. Dekadu waa 4.5 baanu dul leenahay, walaal. Deegaankana waa la kala leeyahy, daaqsinkana waa la kala leeyahy. Cidda deegaankana daaqsin kale, ciddii kale idan bay ku dhex martaa abaaru markay dhacaan iyo dalbasho iyo in dhulka laysla daaqo, laysdhex maro. Haddaad maqlaysaa, laakiin dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Garxaj Islaam baanu idin leenahay. Shalay Garajaamac waxaa ka maqlayseen guddoomiyihii baarlamanka Somaliland baa ka maqlayseen. Taa aynu saaka ku kala tegayno. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Waanu tashanaynaa. Daba socod iyo hadal iyo buuq midna uma baahna. Ee guriga Aamina Waris iyo guriga Ina Xaaji Cali iyo guriga Muuse Biixiyo isla hal guriga ku soo tashaday, ee afarta jaariyadood ee halkii Muuse Biixiye la ee wasiirada iyo guurtida lagu tilmaamayaana ay dhex fadhiisteen, ay qooshka la walaaqeen. Ninka tashaday taladiisu yuu la gabanin. Waynu isu naqaanaa, qabiil ahaana waynu isu naqaanaa. Xataanaa buu yidhi, war ma inagii oo isgaranayna? Yaa mucallin ixnaa minka mutacallim. War ma inagii oo isgaranayna? Wuxuu yidhi maansaba dir bay leedahay iyo daabac gooniya, ninba wuxuu ka doortaa halku gaar u daaqsaday. Waa gabay daraatiyo ogaa dakharadeedii afartaa daleeye. Waxaan dib igu soo laabtay tobaniga dardaarane hadduu hadal wax daawey. Horaynu isugu nidhiyo, aynu isu garanaynaa idinkiiyo annagu oynu dakharadii daroo toole dhammaanteedba u wada ogay. Waynu isgaranaynaa. Ina Biixaw inaad ina Biixi tahay waynu garanaynaa. Xaafadan cidda joogtana waynu garanaynaa. Hadda waa maqlaysaa, hadday yar cuslaadeen ay maqaxyaha fadhiisteen, caqligooda la tuujinaya, carruurtuna waa diyaar, energygii way haysaa. Haddaa shalay tole Buubbaa iyo Jaamac Yare isku soo gaadheen, saaka Liibaan baa isku soo gaadheen oo qaanaca iyo qaar kaloo badan oo dalka iyo gudaha jooga. Beentaada weeye. Shalayna daawadaanu ku ahay, saakana daawadaanu ku ahay. Hadda waa maqlaysaa, waynu isgaranaynaa, qabiilaynu no reeraynu nahay. Kulmiye iyo Wadani iyo UCID waxaan inaga daadiya waa sheeka hanaash hunaash hunaash. Waxba yaynaan kulmadeen odaygan Muuse Cabdalle ee meesha fadhiya iyo ninka reer Guuleed. Waxba yaynaan cudayn laba nin oo Garxajisa oo aynaan wadaniyaynin. Waxba yaynaan wadani kulmiyaynin oo aynaan dowladaynin, wasiiraynin oo aynaan maxkamadaynin. Haddaba maqlaysaa, afartii Habar Jecle shalay tole 94kii horboodayey iyo qoladan Habarawal ee qalinka iyo caqliga iyo maskaxda inta ku haganaysa dadka qaadicul dariiqa ee danadeeda ku shaqaysanaysa. Waryaara, qabiilaatiin oo reeraynu nahay, deegaankiinu ha idinku fillaado. Wax xildhibaan la yidhaa iyo wax guurta la yidhaa iyo wax darajo la yidhaa, intay nabadi jirto ayay maaweele iyo beenaha faafay jiraan. Intay nabadi jirto ayuu guurti iyo baarlamaan iyo wasiir iyo xildhibaan jiraa. Intay xaafadaha wax isugu jiraan aanay laba daamood kala ahayn ayaa dawlad sheeganaysaa. Haddaa maqlaysaa, ictiraaf waxaad sugaysay intuu Dhulbahanta kula joogay. Qaran iyo waqooyi waxaad ahayd dad reer waqooyi ahayd iyo British Protectorate intuu Harti waqooyi Warsangel iyo Dhulbahanta kula joogay, laba guuta iyo Laascaanood ceel kaaga taagnaa. Beentaada weeye. Saaka reer waqooyi baanad ahayn, Somaliland iyo Protectorate baanad ahayn, qaw laba qaw iyo geedka yoocadaanad ku riyoonaynin. Hadda waad maqlaysaa, wadkaaguna Gooja Cadduu yaallaa. Dadku wax dhintay iyo wax dhaawacmay wax banaanada yaallaa. Waa kaa gubtay Doolaalna, Faysal Bootaanna cusbitaalka yaallaa. Dadna labadaasaa ugu dambeeyey kuu hagayo safka hore aad gelisay. Intuu Faysal Bootaan jiifay iyo ina Barre cusbitaalada kala jiifeen baa tiri Doolaalow carar. Dadna isagaa ka soo haray, cararku cararayna abtigay dabbaa leefay. Hadda waad maqlaysaa, war markay Raxmo Yar intaa ku hayso ee reerka gobolka Sool joogaa intaa ku hayaan, wixii aan ku hayn jiray anna waad garanaysaa. Dhulbahante maanta isbarateen, innagu se horaynu isu soo barannay. Waxana waa ku day iyo u'aa iyo afka baarkiisa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan jiirsiin karin. Intaasoo dhaaran yoomal jimca waxaan idinku dhaaranayaa inaydaan afka ka odhanay meel kalaa ka tidhaahdeen.
Inaan waxaanaan rabin inaydaanna jirsiin karayn ha laydinku bishaareeyo. Idinna waa ogti, idin isagaa og, intiina meesha fadhidaa og. Ee waktiga waxaa ku lumisaan baad daydaysaan, naftiina maaweelinaysaan, tuugada iyo maqantaannimada iyo xumaantaa walaaqanaysaan iyo ila meeraysaday mashruuc ka dhiganaysaan. Inaydaan waxbana jirsiin karayn anana waa ognahay, idinna waa ogtii. Gabadhna waynu ku wada fadhinaa, waynu isfahansannahay. Taasay heegan ugu jirtaa. Samirkayagii 32 sano iyo cashuurtayadii baa goysay. Xilkuna waa meerto. Habara walin Habar Jeclana olala ku heshiiya waa kumaanaan waayin, war maanaan sugayn been. Qorilugud bay ilaalinaysaa iyo Caynaba iyo ciddii ay awalba iska ilaalinaysay. Ciidanka iyo dawladda aad maamushaa waa reer Xareed iyo reer Dalal iyo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise. Laba daanyaroo dagaxaan u dhiibto iyo yarkaa xasiida sita. Haddaad Xarshin dadka keenayso, xaafadiina Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle, labadii walaalo ahaa, uga yeedh daabowg iyo buskudka iyo qabalayga Xarshineed. Xaafadiinu aday malakulmowdka kaa ilaalisaa. Iminkana ciidanna kuma jirto, qaranna kuma jirto. Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle adigay malakulmowdka kaa ilaaliyaan, sidii Fircoon oo yidhi hareeraha iga fadhiya, laba qorina la baxsada.